Laba madaxweyne oo dalkan xilal ka soo qabtay waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labaduba si adag oo luuqadii u dambeysay ah ayay ula hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasan taasi uma jeedo. Waxa uu istusay in caburin iyo xoog la adeegsado ay tahay markan xalka keliya u bannaan. Farmaajo waxa uu soo qaatay qodobo 1, 2, 3, 4, 5 ka kooban oo aanan indhaha laga daboolan karin. Waxaa ka mid a sida tan, isaga oo weliba ku oorkacsaday hadalka ah weerarkii lagu qaaday General Odawa, oo labadaba la soo shaqeeyey, la shaqeeyey Farmaajo, la shaqeeyey Xasan Sheekh, Sheekh Shariifna taariikh fog wada leeyihiin. Aan daawana bal.
Waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos ayay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, amar kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weeraraya soo ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha? Chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisuu aadayaa. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeelay ciidankaani ciidan laisku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa laisku kabkabaayo weeye oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweynayaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynayaa marka?
Farmaajo oo hadalka sii wata intaa kuma ekeen, waxa uu sheegay inuu casuumayo hal mar oo keliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu yiri waa Xasan inuu nala kulmaa aniga oo Farmaajo ah, waa isaga iska hadlaaye, iyo Sheekh Shariif, casuumaadaas oo aan ugu caqli celinayno, sida dabcan hadalkiisa laga fahmi karo waa intaas. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud birmadaha isaga uma muuqato in hadda wadahadal iyo gorgortan uu furo. Waxaan dad badan ay aaminsan yihiin in wixii u hirgelay labadii maalin u dambeysay ee ahayd in Sheekh Shariif wadahadal uu aqbalay oo laga soo waday Mirinaayo, iyo Xasan Cali Khayre oo isaguna ogolaaday in uusan sii soconin dagaalkii ama israsaaseyntii ay dowladda weerarkii ku qaaday ka dhashay, inuu gaaray guul weyn oo hadda uu bilaabay isla shalayba wax uu ugu yeeray hubka ururin. Xalay oo u dambeysayna Gubadley ciidan tiro badan sidaa oo kale ay weerar ku qaadeen ciidan iyo hub uu leeyahay wasiirkii hore ee amniga gudaha Cabdulaahi. Waa arrin yaab leh runtii oo muujinaysa in madaxweynuhu uusan talo iyo tusaaleba ka rabin madaxda isaga ka horeysay. Shalay Farmaajo markii sidan oo kale isagu uu filada joogay, Xasan waxa uu ahaa nin ku baaqayay in uu ogolaado wadahadal iyo dadka maslaxadooda iyo siyaasiyiinta oo laisku hayo, taasoo markii dambe Farmaajo ku qasabtay in uu ka tanaasulo wixii isagu markaa uu rabay ee ahayd inuu xukunka sii joogo, doorashadii siyaasiyiintu ay la ogolaayeenna la qabtay. Hadda laakiin fara kama qodna faan oo leh. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna hadlaya wuxuu sheegay in hub isagu uusan lahayn dusha loo saaray, la sumcad dilay, isla markaana weerar lagu soo qaaday oo dowladnimada loogu awood sheegtay, isaga oo ka digay waxaas inay dalka dib u celiso mooye aanay horumar u lahayn. Sheekh Shariif hadalladiisa meelo badan oo gar dul istaag ah ayuu runtii kusoo hadal qaaday, oo ay ka mid tahay in sida loo sumcad xumeynayo hadda oo weliba loo adeegsanayo ciidankii qaranka inay tahay wax aad iyo aad u xun oo dib u dhac mooye aan laga dhexlaynin horumar. Sidan ayuu yiri.
In la yidhaahdo maleeshiyaadu watay Xasiloonadu ka soo horjeeday, dowladdu u shaqaynayay, magacyo aan la aqoonin loo baxsho. Dowlad ayadoo sharciga ka weyn oo dadka caayi karta, oo dadka dili karta, oo dadka xiri karta. Waxaa u malaynayaa wariyaal badan oo halkan taagan inay mutaysteen dhibaatooyin fara badan oo markhaati ah ka wada tihiin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo aragti leh in xabsiga loo geeyey aragtidooda ku aadan hanaanka dowladnimada. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo dastuurka noo yaalla oo hadda aan ku shaqeyno. Intaas waxaa sii dheer dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd si loo helo kororsiimo waa la iska tuuray, waa la bedelay. Wax ka bedelid iyo waxaa jira in la dhammaystiro. Dastuurku waxa uu sheegaa dhammaystir waa. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo in la dhammaystira waay. Laakiin dastuur cusub in lala yimaado runtii waa nasiib darro, kaasoo abuuray khilaafka maanta ka jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maanta waxaan ognahay dowlad goboleed ku hartay maanta dowladda federaalka ma jirto. Kuwa aamusanna dee waa rag saaxiibadeenna oo aan naqaano, kuma qanacsana waxa socda. Qofku qanci karaana ma jiro. Dadka madaxda ah ee ummaddii barakiciyey, ee dhulkoodii gatay, ee hanaan doorasho aan ogolayn, ee qofkii hadla raba inay dilaan, oo raba qofkii hadla inay xiraan, waxay u wadaan dalka meel khaldan.
Si kasta ha noqoto ee waxaa socda hadda iyo webiga yaaweyn. Soomaaliya madaxweynaha hadda jooga muddo dhaaf inuu sameeyey ayay siyaasiyiintu ku dhaliilayaan. Sida oo ay tahay, Xasan Sheekh waxa uu istusay in dalkan uu isagu markan awood military ama xoog ku wajaho. Caddeynteedana waa wixii la arkay labadii maalin u dambeysay. Dowladda habeen iyo maalin oo xiriir ah waxa ay hub culus ku garaacaysay Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaare hore. Sidoo kaleeto waxa ay iyaduna ciidan dul dhigtay oo rasaas mararka qaarkii dhacaysay oo weerar uu ahaa oo dad ay ku dhinteen Mirinaayo oo halkaasi oo uu degay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Walow Farmaajo aanu weerar ciidan la kulmin, maadaama uusan ka mid ahayn mucaaradkan intooda badan ee ayaguna ciidamo iyo is-abaabul sameynayay oo meelo badan u kala guuray, haddana mar walba waa uu ku jiifaa inuu kala siman yahay dhibta saaxiibadiisii kale ay bannaanka wada taagan yihiin oo ay kasoo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo siduu wax u wado. Soomaaliya dadka shacabka ee ka maqan iyo kuwa joogaba hal mid oo anfacaya oo masiirkooda ka shaqeynaya ayay gacmaha kor ugu taagan habeenii maalin oo ay dhahaan Ilaahu nasiib. Siyaasiga Soomaaliga ahna waa kan laga rabo inuu soo dhaafo kursi jacaylka ee ay u baxaan sidii ummaddan Soomaaliyeed ee muddada sanadaha dhiban dowlad wanaagsan oo dadka xuquuqdooda dhowrta ay ugu dhisi lahaayeen. Asalaamu calaykum.